أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا رب العالمين. Waxaa daraskeena aan ka bilaabi doonaa in sha Allahu aayadda 147 suurat Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fain kadabuuka, fain kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan oo macnaa warka aada soo sheegtay ee aad ka sheegtay reer Bani Israa'iil iyo wixii Ilaahay ka xaaraatilmay hadday kugu beeniyaan, faqul waxaad tana nebi Allow, rabbukum Rabbigiin duu raxmatin waasicatin, waa Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariis ballaadhan leh oo naxariis ballaadhan u saaxiiba. Walaa yuraddu ba'suhu, cadaabkiisana lagama celiyo, can ilqowmi almujrimiina, qowmka mujrimiinta ah hadduu u waajibo cadaabkiisu cid ka waabin kartaa ma jirto. Aayaadka hore waxaa lagu soo sheegay taxriimka iyo taxliilka wixii ku saabsanaa. Aayadda u dambaysana Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala daraskeenii hore nimanka Yahuudda la yidhaahdo wixii laga xaaraantinimeeyey baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay in hilibka barhkii laga xaaraantinimeeyey, qaar ahaan duxda iyo xaydhaha, qaarkoodna loo xalaaleeyey. Sidaana Ilaahay subxana wa tacaala u yeelay tacdiib iyo markaasi jazaa ay mutaysteen. Dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa la saadiquun. Marka Ilaahay taa ka warramay subxaanahu wa tacaala ayaa Nebi Maxamed Ilaahay la hadlay calayhi isalaatu wasalaam. Haddii ay kugu beeniyaan arrinkaasi aada la timi Nebi Maxamedow, khaasatan nimanka Yahuudda la yidhaahdo ee warkooda la warramayo ee kitaabkoodii laga warramaya, hadday ku beeniyaan oo warka aad sheegtay Ilaahay kuusoo waxyooday ay kugu beeniyaan, waxaad ku tilaabaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naxariis buu leeyahay, naxariistaa ka qadina. Waa baaq markaa loogu baaqayo inay Ilaahay adeecaan subxaanahu wa tacaala oo ay toobad keenaan. Naxariistaa la soo horreysiiyey, faqul rabbukum duu raxmatin waasica, Ilaahay waa mid naxariis badan oo naxariistiisu ay ballaadhan tahay. Bimacnaa haddaad toobad keentaan oo takdiibka iyo beeninta aad daysaan, Ilaahay naxariistiisa waa heli doontaan oo waa geli doontaan. Haddaad se diiddaan oo cadaabkaa la idiin waajibo, cadaabka Ilaahay waajibay cid celin kartaa ma jirto weeye. Walaa yuraddu ba'suhu can alqowmi almujrimiin. Dad mujrimiin ahoo dembi galay oo cadaab Ilaahay u waajibay cid ka waabin karta cadaabka Ilaahay ma jirto. Marka waa tarqiib iyo tarhiib baa la yidhahdaa. Door waa jeclaysiin la jeclaysiinaya toobadda iyo khayrka iyo raxmadda Ilahay inay soo galaan. Hadday se diidaan, cadaabka Ilaahay inuu u yaallo ayaa loo sheegaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna. Sayaquulu waxay ku odhan doonaan aladiina kuwii ashrakuu shirkiga iyo gaalnimada la yimid, low shaaa Allahu haddii Ilaahay uu doono, maa ashraknaa maanaan shirki samayneen. Low shaaa Allaahu haddii Ilaahay doonaya inaanaan shirki samaynayn, maa ashrakna shirkiba maanaan samayneen. Walaa aabaa'unaa ay naxnu walaa aabaa'unaa, annaga iyo aabbayaashiye toona maanaan samayneen. Walaa xaramnaa maanaan xarimnayn min shayin shayna iskamaanaan xarimnayn haddaan Ilaahay doonin. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: kadalika sida kuwaas ay leeyihiin ayay kadaba u beeniyeen aladiina min qablihim kuwii ka horreeyey nebiyada hore loo dirayna, sidaasay nebiyadoodii u beeniyeen oo ay baatil iyo xujo baatila la yimaadeen, xataa daaquu ba'sanaa ilaa cadaabkayga ay dhadhamiyeen oo saas lagu halaagay. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala xujooyinka iyo markaa yacni doodaha baatilka ah ee ay la hor imanayeen Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waxay yidhahan: Maxamedow, waxaad sheegtay oo aad tiri waxa Ilaahay doonay maan wax kale adduunka kama dhaco, mashiicada Ilaahay wax soo wadaartaa ma jirta baa tiri. Waa kelmad xaqa. Marka mar hadday sidaa tahay bay yidhahdeen inaanu Ilaahay shariig u yeello, dee Ilaahay baa doonay Inaanu iska xaaraantinimo xoolaha barhkoodna Ilaahay baa doonay, haddaan Ilaahay doonin may dhacdeen. Marka waa kelimatu xaqin yuraadu biha baatil, waa kelimad xaq ah laakiin baatil loo adeegsanayo. Waxay ka dhigan tahay adigoo intoo la aadaamaya aad iska weydaarato oo aad tira haddaan Ilaahay doonin dee maan salaadda maan weydaarteen, haddaan Ilaahay doonin ninkan maan dileen, Ilaahay baa doonay inaan dilo, haddaan Ilaahay doonin khamriga maan cabbeen, dee Ilaahay baa doonay khamriga inaan cabbo. Yacni waa xujo baatil ahoo mashii'adii Ilaahay lagu soo gabanayo. Waxay yidhahdeen low shaa Allahu maa ashrakna, haddaan Alla doonin shirkiga oon Ilaahay raalli ka ahayn maanaan shariik samayneen annaga iyo aabbayaashiyatoona. Haddaan Ilaahay doonin xoolaha inaan bar xaaraantinimeena barhna aanu xalaalaysano dee ma maanaan samayn karneen oo Ilaahay baa doonay bay yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sidaasoo kale xujadaa baadilka ay kuwani la yimaadeen mid la mid ah ayaa rusushii horeba lagu beeniyey. Marka waa xujo ahlu baadilku ay la yimaadaan had iyo jeer, maantadana waa laga yaabaa inay la yimaadaano waa isku kelmad weeye kafaartu meelay joogaanba, atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun, kuwii hore iyo kuwa dambe waa isku kelmadu. Sidaasay ku beeniyeen nebiyada hore lagu beeniyey ilaa ay cadaabka Ilaahay waajibay oo cadaabka Ilaahay subxana wa tacala markaa ay dhadhamiyeen. Waxaad ku tilaaba Ilahay leey subxana wa tacala qul waxaa taa Nebi Maxamedow hal cindakum min cilmin, wax dooda wax cilmi ah oo aqoon ah oo cilmiya ma haysaan oo arrintaasi aad ku doodaysaan aad ku caddaynaysaan oo fatukhrijuuhu lanaa aad noo soo saartaan oo na tustaan Ilaahay inuu ogol yahay shirkiga, in Ilaahay raalli ka yahay taxriimka baadilka ah, xujo maxaa u haysaan iyo daliil? In tattabicuuna maa tattabicuuna, raaci maysaan arrinkaa ama ha ku jirtaan ilaa danna male mooyaane wax kaloo raacaysaan ma jirto. Wa in antum ay maa antum idinku ma tihidin ilaa mooyaane takhrusuuna kuwa Ilaahay u been sheegaya amba wax qiyaasayin baa tihiin. Kharsigu waa qiyaasta weeye, yani kuwa wax maarata ku qiyaasaya oo malaysanayun baa tihiin oo Ilaahay ka been sheegaya subxaanahu wa tacaala. Dood baa lala gelayaa. Qur-aankeenu wuxuu ina barayaa in muxuu ahaa yacni ay ka mid tahay asaaliib alqur'aan waxaa ka mid ah aljadal, dooddaa ka mid ah oo iska qaada uun maaha, waa lala doodaya. Ka yidhaa ilaah kalaa jira waa doodaada keen, ka yidhaa qiyaama ma jira doodaada keen baa la leeyahay, soo dhigo doodaada, xujadaada soo dhigo, addaliil. Mar haddaad tidhaahdeen Ilaahay baa nala ogol, dee daliilkeena Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad ku tidhahdaa cindaka min cilmin fatukhrijuuhu lana, wax cilmiyo daliile ma haysaanoo Ilaahay shirkiga ku ogol yahay ama se muxuu ahay taxriimka baadilka uu xoolaha la kala saaro ogol yahay ma haysaan. Waxaad raacaysaana waa male aa malaysateen oo idinla toosnaaday. Wa in antum ilaa takhrusuuna, mana tihdeen waxaan ahayn kuwo been sheegaya ambase wax iska maatay malaysanaya oo qiyaasanaya. Qul waxaa tahay Nabi Allah sala allahu calayh wasalam falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alxujatu albaaliqa addaliilu alqaadic, daliilka qadciga ah ee sugan ee go-ana Ilahay buu u sugayay subxana wa tacala. Idinku daliil ma haysaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tiisu ay daliil taama tahay. Alxujatu albaaliqa yacni addaliilu taam, daliil cad oo dhammaystiran Ilaahay xaggiisa laga helaa subxaanahu wa tacala, waa kitaab ullaahi wa sunnatu rasuuli sal allahu alay slam. Falow shaaa haddii Ilaahay uu doono la hadaakum weydan hanuun la ajmaciina sa u dhantihiin. Haddii Ilaahay hidaayadiina subxana wa tacaala uu doono Ilahay weydan hanuunin kara la tabaaraka wa tacala, laakiin waa ibtilaa iyo imtixaan. Mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala waa gaar, ibtilaaga iyo imtixaanka Ilaahay kownka keenna waa gaarkiisa weeye, iyadoo Ilaahay tiisu xaq tahay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, oo kownka Ilaahay isagu maamulo, haddana Ilaahay mashii'o kaloo bixiyey tabaaraka wa tacaala. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, waa mashii'a taxta mashii'ati illahi subxaana wa tacaala. Waana ta keenaysa in abaalmarin la helo. Haddii dadku qasban yihiin oo iimaanka lagu wada qasban yahay abaalmarinimo jirteen, waayo waa lagu qasban yihi. Haddii gaalnimada lagu wada qasban yahay inaga abaalmarinimo jirteen cadaabi, waa lagu qasban yahay. Laakiin doorashada Ilaahay bani aadamka uu siiyey inuu kala doorto baadilka iyo xaqa, xaaraanta iyo xalaasha, amarka Ilahay inuu adeecayo inuu diido, ikhtiyaarka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ayaa cadaabka iyo jannadu ay ka dhalanayaan. Markaa Ilahay wuxuu falow shaa haddii Rabbi doono lahadaakum ajmaciina, dhammaantood wada hanuun lahaayo ijbaaran si qasaba iimaanka qalbiga laydinku gelin lahaa. Laakiin Ilaahay taa muu doonin subxaana wa tacaala, ibtilaa iyo imtixaan ba Ilaahay subxana wa tacaala kownkan inoo keenay in la kala doorto dariiqu lxaq wa dariiqu lhidaaya, dariiqu dalaal wa dariiqu lhidaaya. Qul waxaa taha Nabi Allow halumma shuhadaa'akum, tacaaluu bishuhadaa'ikum, markhaatiyadiinna u yeedha dheh, axdiruu shuhadaa'akum, bal markhaatiyadiinna a haysataan jin iyo insi waxay doonan ha hadaana u yeedha. Aladiina kuwaasoo yashhaduuna qiraya Ana Allaha Ilaahay xarama inuu xaaraantinimeeye haada aladii xaramtumuuh, waxyaalaha aa xaaraantinimayseen in Ilaahay xaaraantinimeeyu ogol yahay. Bal markhaatiyaashiina keena, daliil ma haysaan, waa laydinka waayey, cid idin markhaatiyo keena. Halka hore waxaynu ku soo marray Ilahay yidhi subxaana wa tacaala am kuntum shuhadaa, maata yani markhaati baad ahaydeen markii Ilaahay subxaana wa tacaala id wasaakum Allahu bi hada, markii Ilahay idin amrayay inaa xoolaha kala socsocdaan, markhaati baa ka ahaydeen, waa joogteen, taana waa laga waayey, daliilna waa laga waayey, markhaati keena la markhaatina ma haya. Marka waxaa lagu caddeeyay inay been sheegayaan. Markaa wey fain shahiduu, hadday markhaatiga furaan, falaa tashhad macahum, ha la furin, falaa tusadiqhum, ha rumaysan. Maxaa yeele markhaatiga kale markhaati beenaale weeye, ay doodooda ku adkaysanayaan, markhaati saxa ma aha. Marka haddiiba ay kugu furaan markhaati oo markhaatiga ay beenta soo ururiyaan, falaa tashhad macahum, ha la qirin oo ha u qirin shahaadada iyo markhaatiga ay keeneen, bimacna laa tusadiqhum bay ka dhigan tahay, maata ha rumaysanin. Walaa tattabic, ha raacin ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, hawada iyo waxay jecel yihiin aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkayga beeniyey waxa ay jecel yihiin ay mabaadi ka dhiganayaan ha ku raacin. Iyo waladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhirana aan rumaysnayn, walxaalum iyagu birabbihim rabbigoodna yacdiluuna ay yushrikuuna ay wax dhinac dhigayaan oo Ilaahay cid kale ay la simayaan oo shirki yeelayaan. Kuwa sifaadkaa leh mabaadi'dooda iyo hadalkooda si kastoo markhaati iyo markaa toosnaan hadal ku soo qurxiyaan ha ku raacin bay Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Saddex arrimood baa Ilaahay ku sheegay inay hawadooda raacayaan. Yacni hawadu waxa weeye wixii la qurux badan, iyagoo bilaa daliil ah, iyagoo aan xujo kale lahayn, wixii la toosnaadee la qurux badan bay raacayaan. Ahwaa'ahum, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadallahu lahu calaa cilmin wakhatama calaa qalbihi wa samcih wabasar wakhatama wajacala calaa basarihi qishaawa ba Ilahay subxana wa tacala. Hawadooda inay raaceen oo qofku aanu xaq ilaalinin, laakiin muxuu jecel yahay uu ku socdo, iyo inaanay aakhiro beeniyeen oona aakhiro aanay rumaysnayn iyo qiyaama inuu dhacaya iyo abaalmarin, iyo Rabbi inay la simeen cid kale oo aanay la sinayn oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay u shariig yeeleen. Kuwa sifaadkaasi leh ha adeecin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala oo ha ka yeelin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Halkan waxaynu ka gelaynaa alwasaa'il alcashara, dardaaranada 10-ka ah ee Ilaahay subxana wa taala ay suuraddan uu ku sheegay, yacni ay ku dhan tahay diintii wixii Ilaahayna farayay subxana taala, wixii inaga xarimayey. Awaamir iyo taxriim bay isugu jirtaa, laakiin qasdigu waxa weeye in laynoo sheego waxa Ilaahay inoo diiday subxaanahu wa tacaala, iyadoo laynoo tilmaamaya Ilahay wuxuu ina amray. Qul waxaa taa Nabi Allahu calayhi salaatu wasalaam ee ummaddaada aad ku tidhaahda: atlu tacaalow atlu, kaalaya, atlu aan idinku akhriyo oo aan idiin sheego maa xarama rabbukum calaykum, wixii Rabbi subxaana wa tacala idinka xaaraantinimeeyey ayaan idinka warramayaa ee kaalaya dhaba Ilahay ley subxana wa tacala. Soo jeesta macnaha weeye, tacaalo macnaha waa halumu, soo jeestoo dareenkeena iyo qalbigiina soo jeediya. Haddaa idinku wax iska xarimteen oo baatil ku xarimteen, waxaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inaan xaaraan ahayn wixii Ilaahay xarimay mooyaan wax kale. Waxaase Ilaahay idinka xarimay ayaan idinka warramayaa kaalaya ba Ilahay ley subxana saa ku dhaba Ilahay. Kow, xarama calaykum an tushrikuu billahi, anlaa tushrikuu bihi shay-a, inaydan Ilaahay subxana wa tacala waxba ugu shariig yeelin ayaa laydin faray. Yacni waxa weeye markaa sheega taxriimkii alishraaku billahi tacaala, Ilaahay inaad u shariig yeeshaan baa xaaraana. Mar haddii Ilaahay subxana wa tacala yidhi laa tushrikuu bihi shay-an, Ilahay waxbaa ugu shariig yeelina oo Ilaahay cidna wax la wadaajinina, waxaa markaasi taxriimku uu yahay waa ashraaku billaah, Ilaahay oo la shariig yeelo, waana dembiga ugu culisa bani aadamka uu la yimaado. Ilahay sheegay subxaana wa tacala in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana, wanaag u sameeya labada waalid oo maata u samafala oo intay maata idin nool yihiin wanaajiya. Waata Ilaahay ku sheegay suurat lisraa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyahu bilwaalidayni ixsaana ima yabluquna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma. Ixsaan u sameeya waalidkiina waa amar.
Maxaa ka dhalanaya oo Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala? Ila halka hore waxa la yidhi maa xarama rabbukum calaykum baa la yidhi, wixii laydinka xarimaa laydin sheegayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka amarka ah axsinuu ixsaan biwaalidayn ixsaanan, waalidka ixsaan u sameeya, macnaheedu waxa weeye waa cagsigeeda xaaraana oo maxay ah? Cuquuq lwaalideyn ba xaaraana. In waalidka caaq lagu noqdo oo waalidka la caasigaroobo, waalidka lagu canaata la caasiyo ayaa taxriimka markaasi uu yahay. Marka ashraaku billahi waa xaaraan, cuquuqu lwaalideynna waa xaaraan. Walaa taqtuluu anfusakum, awlaaddiinna halaynina, min imlaaqin, min ajli imlaaqin, min ajli faqrin takhaafuunahu, faqri aa uga baqanaysaan iyo gaajo aa uga baqanaysaan darteed awlaaddiinna halaynina. Taasina waxaa xaaraan ah qatlu lawlaad, awlaadda in la laayo ayaa markaasna xaaraan noqonaysa. Naxnu narsuqukum, annagaa idin arsaaqna, kuwiina waaweyn, wa iyaahum, iyo kuwooda yaraa laynaysaaba. Adiga yaa ku arsaaqa? Ilahay baa ku arsaaqa subxana. Adiga ilmahaaga yar waa u simantahay arsaaqda Ilahay subxana wa tacaala. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, idinkiina iyo iyaga awlaadda laynaysaaba annagaa idin arsaaqna oo risiqiina haynaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Taasina markaa waa ta saddexaada Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaada uu xarimay ka midka ah, in awlaadda la laayo biayi sabab, in la yidhaha maata yani waxba looma hayee, faqrigay soo kordhayna ha la iska laayo, ha la yareeyo, in sidii Carabta la yidhaha hablaha maata yani iska nolol xabaalmaroodino oo iyagoo nool ha la aaso iyo wixii la mid a, iyo wax kastoo sababaha maata yani aan sharci ahayn oo lagu dilaaba waa xaraam. Walaa taqrabu alfawaaxisha, ha u dhowaanina fawaaxishta ba Ilahay subxana wa tacala. Wixii foolxumo ah qowlan wa ficlan ee sharciga iyo caqligaba ku foolxun, sida zinada iyo wixii la midka ah. Ilahay wuxuu uhi subxanahu walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan. Faaxisha Ilahay ku sheegay. Fawaaxishka waxaa lagu sheegay in maata sida caadada u ahayd xilligii jaahiliga, ninku uu guursado xaaska aabihii ka dhintay ee maata u ah ayada u ah. Ilahay Suuratu Nisa baan kusoo marray, iyadoo Ilahay leeyahy subxana wataala walaa tankixu maa nakaxa aaba'akum min qablu inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Marka fawaaxishka waxyaalahaas o dhan baa la isku yidhaha, wixii foolxumo ah ee caqliyan iyo sharciyan labadaba ku xun, iyadana ha u dhowaanina kabaa'irta maarata waaweyn. Maa dahara, wixii muuqda oo minhaa fawaaxishta ka mid ah ee maarata cayaan loo arkayo ee ummadduba arkayso, iyo wamaa badana, wixii qarsoon ee adiga kuu qarsoon ee Ilaahay isla ogtihiin, midnaba ha samaynin ba Ilahay subxana wataala. Faaxisho hoose oo qarsoon iyo mid muuqata midna ha samaynin. Taasina markaasi waxaa xaaraan ah ficlu lfawaaxish daahiratan wa baatinatan, iyana waa xaaraan weeye. Walaa taqtulu nafsa, ha dilina nafta, allatii naftaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xarimay, yacni qatlaha, dilkeeda Ilaahay xarimay, ilaa bilxaq, xaq in lagu dila mooyaane oo sharcigu ogol yahay, sida qisaastii iyo waxyaalaha la midka ah. Taasna Ilahay subxana wataala wuxuu nahiyayaa in nafta bini aadanka la iska dilo, kaafiran kaana aw musliman. Ibni aadan in la iska dilaa sax maaha. Xataa kaafirku ma sina oo gaal o dhan la dili maayo. Diinta adigu baaqaysaa, hadduu kula jaar yahay, haddaanu ku dhibaynin, haddii maata yani waad ilaalinaysaa. Ilahay wuxuu le soo dhaweeye subxaana wa tacaala oo maatay u samafala weliba ayaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, haddaanu idinla dagaalamaynin oonu dhibaato idiin geysanaynin. Marka nafta bini aadanka Ilaahay dilkeeda uu xarimay ha isku dilinaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'minna hadalkiisaba daawaataynu soo marray, waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Xaq haddaan lagu dilaynin, xaqa waxaa ka mid ah dee qofku inuu qisaas galo, qisaasta loo dilayo. Waxaa ka mid ah inuu xad galo oo markaa xad loo dilaayo, amba ridoobo amba wax la mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala shantaa arrimood markii uu sheegay waxa uu yihi dalikum wasaakum bihi, dalikum almadkuur, arrimahaa lasoo sheegay, kiinaasi lasoo sheegay baa wasaakum bihi, ay amarakum allahu bihi, Ilahay idin amraya subxaanahu wa tacala, idin daarmaya, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu watatadabbaruu, inaad fahamtaan oo aada u fiirsataan oo maatay yani dhuuxdaan ayaa la idin farayaaba Ilahay leey subxana wa tacala. Halkaa markaa shan arrimood ayaa Ilaahay naga xarimay subxaana wa tacaala: alishraaku billaah, cuquuqu lwaalideyn, qatlu lawlaad iyo fawaaxishka in la sameeyo, iyo nafta bani aadamka in gardaro lagu dilo. Shantaa arrimood baa Ilahay xarimay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala walaa taqrabuu maala alyatiim. Walaa taqrabuu, ha isugu dhowaanina, maalalyatiimi, Maalka agoonta ha u dhowaanina oo macnaa xumaan ha ula dhowaanina, ilaa mooyaane bilatii bilkhaslati, kayfiyaddii ama arrinkii hiya iyadu axsanu wanaagsan mooyaane si kale ha ugu dhowaanina. Yacni inaad wax u taraysaan oo u dhaqaysaan oo u ilaalinaysaan, taa waa ugu dhowaan kartaanoo maalkii agoonta inaad gacanta ku qabato wixii u dana aada ugu shaqayso, waxa weeye ajar weyn baad ka helaysaa iyo maarata yani fadli weyn baa ku jira. Laakiin wax kale oo maata ah in la cuno amba maata yani la khiyaameeyo amba wax la mid ah, ilahi wuxuu ilahay isugu dhawaanina subxana laa ta'kuluu maal alyatiim, yani akla maal alyatiim ilaa bilatii hiya axsanu, si wanaagsan inay ugu dhowaataan oo wax u tartaan mooyaane si kale ha ugu dhowaanina. Xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, ashuddahu, ilmahaasi agoonka ahi ilaa intuu adkaanayo, ashuddahu inuu qaangaadh noqdo. Suuratu Nisaa baynu ku soo marray: wabtaluu lyataama xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Awlaadda intay yarar yihiin imtixaana baa ilahay maata agoonta ah, haddaa ka dareentaa markay qaan gaadhaan inay caqli leeyihiin oo waxooda haysan karayaan, xoolahooda ku wareejiyo, markhaati u sameeya. Haddiise ay maarata la ogaada inaanay hanan karaynin iyagoo qaan gaadhay, waa laga haynayaa ilaa intay maarata wax kala garanayaan, ay dantooda maarata garanayaan. Markaa Ilahay wuxuu leeyahy ilaa ay adkaadaan u haya maalkooda, ha ka taabanin oo maata ha u geysanina, xataa yabluqa ashuddahu. Halkaana arrin kale oo lixaad baa ku jirto. Ilaahay wuxuu xarimay subxaanahu wa tacaala, xarama allaahu akla maal alyatiim, maalka agoonta in la cunaa baa Ilaahay xarimay. Wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti, oofiya oo dhammaystira mugga iyo miisaanka. Kaylka waa wixii mugle, litirka, galaanka, waxa doonta ku sheeg, wixii muggiisa maarata wax lagu qiyaasto kayl baa la yidhahdaa. Miisaankuna wixii kifad la saara weeye maati ayaa la kala yidhahdaa. Waa laba shay oo maarata cabiraada oo halbeeg ah wax lagu cabirto. Kaylka iyo miisaanka ama mugga iyo miisaanka labadaba cadaalad u oofiya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, oo dhammaystira oo maarata ha baksina oo ha khiyaamaynina. Laa nukallifu, ku kalifi mayno, nafsan, nafna ku kalifi mayna ba Ilahay leey, ilaa wuscaha, ilaa daaqataha, waxay awoodda mooyaan wax kale lagu kalifi maayo. Bimacnaa marka wax qofku wax miisayo ama miisaamayo, hadduu isagu dadaalo, waxa aan la arkaynina awoodiisa ka baxsan ee raaci kara waa masmuux weeye kaas. Laakiin isagu inuu dadaalo ayaa loo baahaya, intuu dadaali karaya oo aan waxna ka dhimin, waxna ka khiyaamayn, niyaddana wanaajiyo. Wixii markaa maatiya dhecdhaca ama wax yare maata yani kaa raacraaca oo takliifta bani aadamka iyo awooddiisa ka baxsan, Ilahi wuxuu ku kalifi mayno oo ku ciqaabi mayno. Halkaana khaslad kale oo toddobaad baa ku jirta oo maxay ah? Waxaa Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala albaks, baksulkayli waalmiisaan, in khiyaamo lagula kaco mugga iyo miisaanka wixii wax lagu kala qaadanayo, sida Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacala: weyl lmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Marka halkaa wax xaaraana in halcabirkii amba halbeeggii wax lagu kala qaadanayay, wuxuu doonaba ha ahaadee, in la khiyaameeyo. Waxaa soo gelaya waxaa mugga ah, wixii miisaanka ah, wixii mitir iyo cabir lagu kala qaato, wixii xisaab maatay lagu kala si kale lagu kala qaato, wax kastoo la isla ogol yahay, wax kastoo la isla ogol yahay in muxuu ahaa yacni wax lagu cabiro oo dadku ay heshiis ku yihiin, qofku hadduu weydaarto oo khiyaameeyo, waxay soo gelaysaa keelka iyo miisaanka. Waidaa qultum facdiluu. Waidaa qultum, marka hadal odhanaysaan ba Ilahay lehy subxana wa tacala, ee hadal aa sheegaysaan, xukun aad ridaysaan ha ahaado, markhaati aad furaysaan ha ahaado, arrin kale oo garsoorhoo maata yani dadka aad kula hadlaysaan ha ahaado, qof aa wax ka sheegaysaan oo maata yani aad taskiyeynaysaan ha noqdo, mid aad dhaleecaynaysaan ha noqdo, haddii hadal idinka soo baxayo, hadalkiinu cadaalad ha ahaada ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Hadal toosan oo Ilaahay ogol yahay ha noqdo hadalkiinu. Waidaa qultum facdiluu, haddaa hadal odhanaysaan, hadalkiina cadaalad ka sameeyo, run sheega. Walow kaana daa qurbaa, haba ahaado ka muxuu ahaa yacni aad ka wax ka sheegaysaan oo amba wax ku markhaati ku furaysaan, amba u furaysaan, amba xukumaysaan, amba maarata ka dhaleecaynaysaan, amba ee maarata wanaajinaysaan oo ammaanaysaan, wuxuu doonaba ha ahaadee, qaraabadaba ha ahaado, wax baadil ah ha ku addeecin oo ha ku taageerin, xaqna ha uga baydhin, walow kaana daa qurba, qaraabadaadaba ha ahaado. Taasna waa arrin kaloo Ilaahay ina faraya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu ina farayaa in hadalka laga run sheego, oo hadal markaad odhanayso Hadal runa oo sidii Ilaahay uu ku ogaaya inaad u tidhaahdo, wuxuu doonama hadalkaas ha ahaadee, ayaa Ilaahay ku faraya. Maxaa lagaa xarimay markaa? Cagsigiisa lagaa xarimaya oo maxay ah? Inaad baadil ku hadasho. Haddaad xukun riiso xukun baadila, haddaad markhaati furso markhaati baadila, haddaad cid taskiyeynayso taskiye baadila, haddaad cid dhaleecaynayso dhaleeca baadila. Waxyaalaha maanta inoogu badan weeye hadalku. Waxaa maanta inoogu daran ummadda ku halaagsamaysa waa hadal aan la hubsan, waa hadal aan meeshiisii haysan, waa hadal qofka marna lagu ammaanayo laga dhigayo qof maata bilaa dembi ah, marna dhoobo la marinayo laga dhigayo qof ahlu naar ahoo shaydaana laga dhigayo. Waa hadal aan cadaalad ku dhisnayn ayaa maanta ina weeqiyey oo aad iyo aad inoogu badanaya. Ilahay ha laga cabsada subxaana wa tacaala. Waidaa qultum facdiluu, hadalba haddaa odhanaysaan hadalkiinu cadaalad ha ahaado, mid runa ha ahaadaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka aad ka sheegaysaan ee ku taageeraysaan amba aad ka sheegaysaan maarata yani aad ku furaysaan, qaraabadaadaba ha ahaadee, ha u maarata yani arrinkaasi ha u xeebanina oo ha u habrinina. Iyana waa mid weeye. Waxaa lanaga xaaraantinimeynaya hadalka baadilka ah. Wa bicahdi illaahi awfuu, wa awfuu bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisana oofiya. Waxaa Ilaahay amraya subxaana wa tacaala ballanta Ilaahay in la oofiyo. Waa laba nooc. Ballanka adigu Ilaahay la gashay waa ballan. Haddaad mu'mintaada shahaadatay, Ilahay ballan baad kula jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Maxay kugu waajibinaysaa? Inaad Ilaahay adeeco subxaana wa tacaala. Ilahay ballan baad la gashay inaad caabudayso, cid kale aanad caabudaynin, Nebi Maxamedna rasuulkiisiiyood raacayso. Marka ballantaa Ilahay baad kula jirtaa. Wixii Ilaahay ku amray iyo wixii Ilaahay kaa nahiyey inaad samayso oo sidooda aad u fuliso waa ballan Ilahay aad kula jirto. Waxaa kaloo ballanta Ilaahay ka mid ah wixii aad ku nadarto eed Ilaahay ballan kula qaado subxaana wa tacaala. Waxaa ballanta Ilaahay ka mid ah qofkii bini aadamkeeda ka dhex mara ee laakiin magaca Ilaahay subxana wa taala ku ballantaan, waxaa isku dhaarsataan. Wax alla waxaa dhaar dhacaysa waa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa wallaahi ah inaan dalka daacad u ahaanayo, dalka diinta dadka ilaalinayo, oo cadaalad samaynayo. Imsaa maqashaan? Xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, qof kaloo meel kale keenaya ha ahaado, guddiga ha, qof walba waa la dhaariya, kitaabka gacanta loo saaro. Bicahdullaahi awfu. Ilahay oo ballan la galay subxana wa tacala qofkaas. Ballantaa Ilaahayna waa eeganaya inaad fulisay inaad fulinin. Haddaan bani aadamka ku xisaabinin, Ilaahay ballanta aad la gashaa ku xisaabin doona. Marka taasna waa arrin adag. Wa bicahdi illaahi awfuu, Ilaahay ballantiisa oofiya. Halkaas amarkaa Ilaahayna siiyey waxaa markaasi xaaraan noqonaya cagsigiisoo maxay ah? Alikhfaaq biwacdi illahi subxaana wa tacaala, in ballanta Ilaahay laga baxo ayaa xaaraana. Dalikum wasaakum bihi, Ilaahay saasuu idin faraya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay idin amraya, lacallakum tadakkaruuna, likay tattaciduu, si u waana qaadataan oo markaasi Ilaahay subxana wa tacala waanadiisa aad maqashaan oo ku dhaqantaan ayaa taa laydiin faraya. Qaala tacaala: waana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Wa ana haada, kaa aan idiin soo sheegay waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, amase amaradaasi iyo awaamirtaasi layna siiyey iyo nawaahida Ilaahay naga nahiyey soo aynu soo dhaafnay. Haada aladii wasaytukum bihi, kaa dardaaranka idinku siiyey amba amarka idinku siiyey amba idinka nahiyey, siraadii waa jidkaygii, mustaqiiman xaalu yahay mid toosan, yacni waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala, amarkii ilah, diinta Ilahay wey. Fattabicuuhu, dariiqaasi xaqa ah ee mustaqiimka ah raaca. Walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, duruqyada iyo dariiqooyinka kale ee ka baydha ee khilaafsan diinta Ilaahay ha raacina. Fatafaraqa bikum, fatatafaraqa bikum, oo dabeedna ay idinla kala tagto maat yani dariiqadaasi, tatafaraqa bikum hadihi dariiqa, hadihi duruq, duruqdaas idin kala kaxayso, can sabiilihi, Ilaahay diintiisa idinka leexiso, idinka kala kaxayso. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Saasaa Ilaahay subxana wa tacala idin dardaarmaya oo Ilaahay idin faraya inaad markaasi cabsataan oo Ilaahay ka cabsataan ambase naar iskaga dhowrtaan wixii iska xigsiisaan oo Ilahay adeecaan subxaana wa tacaala. Shaygan ugu dambeeya ama dardaaranka ugu dambeeya ka tobnaada, waxaa Ilaahay ina amray subxaanahu wa tacaala itibaacu dariiqi almustaqiim, jidka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ee toosan in la raaco. Diinta Ilaahay ee toosan waxa wey kitaabullaahi wa sunnatu rasuulihi alsaxiixa sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka Ilaahay, sunnaha nebiga ayaa inoo tilmaamaya oo ina hagaya diinta xaqa markaynu doonayno. Maaha saynugu jecelahay, maaha saynu necebnahay, waa sidii Ilaahay subxana wa tacala u dhigay wey. Taasaa siraadallahi mustaqiima. Jidka toosana weynena waa kaa.
Wax alla wixii ka baydhsanina waa duruuqda ay Ilaahay sheegay, uhi ha raacina, walaa tattabicu subul. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka uu fasiray, camaliyan u fasiray. Xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray nebigu sala Allahu calayh wasalam in uu qaatay, muxuu ul qaatay oo meel bannaan istaagay oo uu jeexay jid dheeroo toosan. Jidkaa markuu nebigu jeexu saa u jeexay, waa asxaabtu waa hareer taagan yihiin, ayuu dariiq inaad jeexitaan yaroo kalena hareeraha ka saara, saasuu u seexay nebigu alayh salaam. Deedna wuxuu yihi: haadaa siraad ullahi almustaqiim, kaas toosani waa jidkii Ilaahay ee toosnaa Ilaahay idin leeyahay, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa kaa toosan buu nebigu alay slam yihi. Kuwaa ka baydhay dariiqyada maata xariiqooyinka ayara baydhayaana waa duruqda Ilahay idinka nahiyaya inaad raacdaan. Dariiq kastoo ka mid ah shaydaan baa fadhiya buu nebigu alay slam yihi. Cagta markaad saartana wuu kuxaysanayaa, naar baana ku geenaya kaas wadiiqooyinkaa baydhaya. Marka wuxuu ka dhigaya kitaabkan iyo Ilaahay subxana wataala diinta Ilaahay jidcaddo weyn oo toosan oo qalaalan oo maarata aan laga baydhbaydhaynin oo ay ka baydhaan wadiiqooyin iyo dariiqa ka baydhaan. Kaa haddaad ku taagnaato halkii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu hagayo oo jannadii ah ayaad ku gaadhaysaa. Laakiin haddaad yar baydho oo tanna ka baydho tanna ka baydho kula baydhe, shaydaan baa markaa ayaad cagta saartay, taasina naar bay ku geynaysaa. Waa dardaaran aad iyo aad u culus oo diintii oo dhan shaamil ku ah oo koobsanaya. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquuna. Saasaa Ilaahay idin faraya si aad Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiisa uga dhowrsataan oo daacaadka Ilaahay isku ilaalisaan. Taa markaa u dambaysa shayga la xarimay muxuu noqonayaa? Bilcaks, in diinta Ilaahay la khilaafo oo bidac lala yimaado oo duruq baadila la raaco ayaa Ilahay naga xarimay subxaana wa tacaala. Dardaaranada 10-ka ah runtii waa dardaarano cajiiba oo aad iyo aad u fara badan. Xadiiska qaar ay tilmaamayaan, yacni waxa weeye nebigu sal alla alay slam maatay inuu dardaarankaasi nagaga tegey oo isagoo kitaabka Ilaahay na farayo, nebiguna alay slam ina faray oo inagaga tegey. Uma aataynaa Muusa alkitaaba, qaala tacaala uma aataynaa, intaa kadibna waxaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkaanu siinay. Umadaas waxa weeye litartiibi alakhbaar, yacni akhbaarta ayaa la kala horraysiinaya, ee xagga zamanka maaha, ee xagga maarata yani aayaadka soo degistooda weeye. Yacni inta aan idiin sheegay aayaadkaa Ilaahay idin faray subxaanahu wa tacaala, ummatu Maxamed haddii aad tihiin, waxaa kaloo idinka warramayaabaa Ilaahay leeyahay inaanu Nebi Muusena siinay kitaabkii Towraad. Aataynaa Muusa, Muuse ayaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad, tamaaman xaaluu yahay mid dhammaystiran, cala aladii axsana, ay calaa ixsaanihi, wanaaggii uu la yimi ee uu sameeyey Nabiyullaahi Muuse calayh salaam ee uu u kacay darteed ayaanu u siinay. Wa tafsiilan baanu u siinay, bayaamin la bayaaminayo, likulli shayin, shay kasta oo ay u baahnaayeen inay ku dhaqmaan reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse loo diray calayhi salaam. Wa hudan, hanuun baa uu yahay iyuu ahaa kitaabkaasi, wa raxmatan, naxariisna waa uu yahay, lacallahum likay biliqaa'i rabbihim yu'minuuna, si ay maarata reer Bani Israiil, humtu waxay u noqotay reer Bani Israa'iil, lacallahum lacalla Bani Israa'iila biliqaa'i rabbihim yu'minuuna, reer Bani Israa'iil oo kitab loo soo dejiyey Towraadi si ay Ilaahay la kulankiisa oo bacdiga iyo qiyaamaha u rumeeyaan oo ay ugu sii shaqaystaan baa kitaabkaasi loogu soo dejiyey. Kitaabka Towraad baa Ilaahay ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala in Ilaahay Muuse, Nebi Muuse uu siiyey calayhi salaam, oo tamaam iyo maarata yani uga dhigay dhammaystir wanaaggii uu sameeyey iyo sabarkii uu la yimid Nabiyullaahi Muusa. Tafsiil buu ahaa, bayaamin shay kastay u baahan yihiin, caqiide iyo camal iyo daaca iyo midig iyo shareecaba wuu u bayaaminayey. Hanuun iyo hidaayad buu u ahaa ay bidhaansadaan, naxariis iyo maarata yani ayuu ahaa ay Ilaahay ugu naxariisto. Waxaana loo siiyey ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi inay qiyaamaha ku rumeeyaan oo markaasi ay usii shaqaystaan. Wa haada, kanina waa qur-aankee, kitaabun waa kitaab, anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun oo barakaysan, fattabicuuhu raaca yaa ummata Maxamed, ummadda Nebi Maxamed haddii aad tihiin, kanna waa kitaabkii Ilaahay oo barakaysan oo Ilaahay soo dejiyey, isaguna raaca. Sidaa loo faray reer Bani Israa'iilna inay raacaan kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey, ayaa idinkana waxaa laydin faraya inaad raacdaan kitaabkan qur-aanka ah ee barakaysan oo mubaarak ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qiradiisaa mubaarak ah, iska daa wax kale oo markaad kelmad xaraf ku hadasho qur-aanka ka mid ah, imisaa lagaa siinaya ajira? 10 ajar baa lagu siinaya. Alif laamiim 30 ajar baa lagu siinaya, alifka iyo laamka iyo miimka. Baraka intaasaaba ugu sugaysa haddaad ku dhaqanto.
Haddaad maarata yani joogto ka dhigto, haddaad yani ku xukunto, mar walba barakadu way sii siyaadaysa. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu, raaca, wattaquu, Ilaahay ka cabsada, lacallakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. An taquuluu anzalnaahu lianlaa taquuluu, waxay ku markaa mutacalliq ku tahay. Waxaanu u soo dejinnay an taquuluu lianlaa taquuluu, inaydaan odhanin innamaa unzila alkitaabu, kutubta waxaa lagu soo dejiyey calaa daa'ifatayni, laba kooxood oo min qablina, annaga naga horreeyey, oo ah yacni Towraad iyo Injiil ciddii lagu soo dejiyey, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse. Wa in kunnaa ay wa kunnaa, waxaanu ahayn, can diraasatihim, diraasadooda labadaa maat yani kutubtaasi iyo fahamkeedana, lakaafiliina, kuwa aan garanayn baanu ahayn oo luqadooda ma naqaano. Sidaan xujo uga dhigan intaas ayaa Ilaahay subxana wa taala soo dejiyey kitaab qur'aan ah oo ku hadlaya biluqa carabiya alfasiixa. An taquuluu lianla biana inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayn, saydaan u odhan laba kooxood oo annaga naga horreeyen baa wax la siiyo kutubta lagu soo dejiyey, oo annagu markaa yacni qiraa'adeeda iyo fahamkeeda waxaanu ka ahayn kaafiliin baanu ka ahayn, waayo maanaan garanaynin fahamkeeda iyo luqadeeda maanaan garanaynin. Saydaan taa u odhanin ayaa baa kitaab luqadiinni ku hadlaya, haddaad tihiin Nabiyullaahi Maxamed qoomkiisii maanta uu ka dhashay carabida ku hadlaya lala hadlayaa ayaanu soo dejinay. Aw taquuluu aw anlaa taquuluu, saydaan u odhanin low annaa, haddii annaga, unsila calayna alkitaabu, kitaabkeena lagu soo dejin lahaa, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, ahdaa minhum, kuwa ka hanuun badan kuwaa hore ayaanu ahaan lahayn. Haddii kitaab gaarana la siin lahaa oo luqadanu fahmayna ku soo dega, yahuud iyo nasaaraba waanu ka wanaagsanaan lahayn oo annagu hidaayadda iyo toosnaanta iyo xaqaanu qaadan lahayn. Saydaan taa u odhanin ayaa markaasi laydinku soo dejiyey kitaab xaqa oo luqadiinnina ku hadlaaya. Qaala tacaala: faqad xaqiiqe ee jaa'akum, waxaa idin yimi, bayinatun, daliil baa idin yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka sugnaaday. Caddayn iyo daliil waa qur-aankee ayaa idin yimi oo soo degay. Wa hudan, hanuun baa uu yahay, iyo wa raxmatun, naxariisna wuu idiin yahay, oo Ilaahay hidaayaddiisii iyo hanuunkiisi baa ku jira. Ciddii qaadatana naxariis buu u noqonayaa kitaabka qur-aanka idiin soo degay. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, laa axada adlam, cid ka dulmi badani ma jirto, minman ruux kadaba beeniyey, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisii beeniyey, isagoo caddaan u garanaya oo fahmaya, wasadafa canha wa acrada canha, oo iskaga jeestoo ka dhaqaaqay. Kaa cid ka dulmi badani ma jirto Ilaahay agtiisa. Sanajsi, waanu ka abaalin doonaa, aladiina kuwii yasdifuuna yacriduuna, kuwa ka jeesanaya, can aayaatina, aayaadkaiya ka jeesanaya, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun ee ugu daran baanu ku abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yasdifuuna, bisababi kownihim yacriduuna canhu, jeedsiga ay ka jeedsadeen kitaabka Ilaahay sababtiisa ayay cadaabkaasi u geli doonaan ay u mutaysanayaan. Saasaa Ilaahay ugu tahdiiday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwa fahma kitaabka Alleh ee ku dhaqmay qaata, Allah inaga dhigo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.